Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo walaala ah oo deris ah oo wax badan ka dhexeeyaan. Markii horena labada beelood ee ka soo jeeda maamulka Khaatumo iyo Puntland waxay wada lahaayeen oo wada dhisteen maamul. Magaalada Laascaanood markii laga qaxay, United Nations waxay yidhaahdeen 250,000 oo qof ayaa ka qaxday. Waa Laascaanood gudaheeda, wixii ku horay lagama hadlin, degaamada kale lagama sheekaynin. Marka degaan ahaan way ku filan tahay, xataa hadday dhici weyda inay noqoto maamul buuxa, waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii suuragala ee aanu dowladda dhaxa kaga mid noqonayno inaanu sii ahaanaa. Midda inoogu weyn, inoogu muhiimsan labada maamulba waxa weeye sidii ay u wada labada maamulna u nabadgeli lahaayeen una sii jiri lahaayeen. Sida keliya labada maamulna u wada jiri lahaayeen una sii wada jiri lahaayeen waxa weeye in ay 17-ka xildhibaan aanay ka qayb gelin maamulka la dhisayo ee cusub ee Puntland, laguna ixtiraamo madax dhaqameedka reer SSC Khaatumo iyo maamulka cusuba ay dhisteen. Welina waxaad mooddaa inaanay ka waantoobin inay dagaal iyo ciidamo soo abaabulaan. Horta awalan annagu waxaanu leenahay beesha Habar Jeclo, war annagu nabad baanu idiin haynaa aan shuruudi ku jirin. Waxaanu diyaar u nahay wax allaala wixii tabasho ah inaanu ka wada hadallo.
Golaha dhexe ee SSC ayaa maanta waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan mid ay ku taageerayeen go-aankii horey kaga soo baxay isimada dhaqanka SSC oo ku aadanaa in 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya deegaanadaasi aysan qayb ka noqon doonin xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Go-aanka maanta ay soo saareen golaha dhexe ee SSC oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa waxay ku sheegeen in marba haddii la dhisay Khaatumo State inaysan suuragal ahayn in mas-uuliyiin ka mid a Puntland ay qayb ka noqdaan, maadaama ay yihiin maamul ka madax bannaan hadda oo dowladdu ay aqoonsatay. Haddaba go-aanka ka soo baxay golaha dhexe ee SSC iyo kii isimada dhaqanka Puntland, waxaan rabnaa arrimahaasi iyo kuwo badan iyo hadalhaynta hadda ka jirta deegaanada doorashooyinka Puntland. Waxaan rabaa qadka telefoonka hadda ku jira Xasan Nuur Cawaale oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada SSC, horeyna usoo noqday guddoomiyihii jaaliyadda London ee SSC. Marka la eego, guddoomiye, haddaad maqlayso, marka hore soo dhawow. Marka xiga, go-aanada kala duwan ee kasoo baxay SSC, kii isimadu ay ku taageerayeen in 17-ka aysan ka mid noqon iyo maanta oo mid kale lagu xoojinayo golaha dhexe ay soo saareen, sideed u aragtaa marka hore?
Bismillahi kafa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Salaan kadib, waa ku salaamayaa Maxamed Deeqow, adiga iyo dhammaan bahda TV-ga iyo kamaristaha. Ilahina waxaan idin horjeedaa dhammaantiinba khayr iyo wanaag. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo dhammaan howlwadeennada maamulka SSC. Waxaan kaloo umahadnaqayaa bahda dhaqanka SSC Khaatumo, waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya dhammaanteed meelay joogto. Su-aasha aad weydiisay ee ahayd sidee u aragtaa arrimaha ka soo baxay labada go'aan ee ka soo baxay golaha dhaqanka iyo golaha maamulka, runtii labadan go'aan waxay waafaqsan yihiin, wax cusub ma aha, waa un ta'kiidin. Waxay waafaqsan yihiin go'aankii soo baxay 6dii February ee sanadka hadda dhammaanaya, kaasoo sheegayey in gobollada SSC Khaatumo ay maamul ay yeesheen u gaara, kaas oo ka turjumaya rabitaanka ummadda, buuxinayna dhammaan meelihii maamul ahaan laga rabay in loo qabto. Marka waxaan filayaa arrintani waa un ta'kiidin weeye.
SSC Puntland hadda waxay ku eedeynaysaa in go-aanka ay qaateen daqiiqadihii ugu dambeeyey ee doorashada la aadaya. Marka la eego, soo kama habbooneen in xilli hore oo doorashooyinka inta aan la gelin isimadu ay ku dhawaaqaan in ay ka madax bannaan yihiin ka hor inta doorashada aan la gelin?
Walaalo, su-aal fiican weeye, waana aragti dadka qaar qabi karaan. Horta awalan, Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo walaala ah oo deris ah oo wax badan ka dhexeeyaan. Markii horena labada beelood ee ka soo jeeda maamulka Khaatumo iyo Puntland waxay wada lahaayeen oo wada dhisteen maamul. Maado kadibna maamulka waxaa dhacday inuu sidii la rabay uu awooddiisa hoos uga dhacday. Waxaa la qolada biology waxay yidhahdaan unugu waxaa jirta waxa la bu la yidhahdo oo isku haysa, haddii bu'daasi meesha ka baxdo unugu wuu qaybsamaa.
Marka runtii haddii si loo fiiriyo waa cabatin ay ku caban karaan oo gar ku leeyihiin. Haddii si loo fiiriyana waxa weeye cabatin aan hadda waktigeedii, wakti hadda waaqica ku habboonayn, sababtoo ah laba dhinac baan ka eegaynaa. Marka koowaad waxa weeye waktiga lagu jiro xasaasiya iyo dadkan ku midaysan maamulka Khaatumo oo muhiim u ah labada mandaqadoodba inay ahaadaan dad urursan oo wax ay leeyihiin oo u gaara inay hoos joogaan ku qurux badan, oo ay tahay sida keliya ee laga badbaadi karo in maaragtay ay tafaraaruq iyo kala uu yimaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad, runtii isimada ama madax dhaqameedka reer SSC qodobka aad bay uga taxadireen intii aanay go'aankan hadda ku dhawaaqin. Waxayna soo jeediyeen proposal ah in marka hore Puntland ay doorato madaxweyne, xildhibaanadii hore ee joogana ay doortaan madaxweynaha, xildhibaanadana loo kordhiya hal sano, halkaas sanana lagu dhameeyo wixii kala guur ah. Balse taasi adu kolley siyaasiyiinta reer Puntland qaarkood oo ugu horreeyaba Madaxweyne Deni wuxuu arkay inaan ahayn midda ugu habboon ee maamulka lagu dhis karo. Wuxuuna soo saaray isaga oo markaa madaxweynaha maamulka Puntland ah in lasoo doorto xildhibaano cusub. Marka meesha waxay iska yara dhaafeen waxay ahayd, annagu waxay odayaashu soo jeediyeen in xildhibaanadani ay marka hore wax doortaan, kadibna iyagana sanad loo kordhiyo, sanadkaana wax la kala gurto. Marka waxoogaa waxaad moodaa deg degan iyo ciriiriga waxa keenay isbeddelkii xagga maamul ka yimid. Hadda laftigeedana waxaan u malaynayaa ooda jiid iyo qaadistu waa isdhimi guryageyn. Midda inoogu weyn, inoogu muhiimsan labada maamulba waxa weeye sidii ay u wada labada maamulno u nabadgeli lahaayeen una sii jiri lahaayeen. Sida keliya labada maamulna u wada jiri lahaayeen una sii wada jiri lahaayeen waxa weeye in ay 17-ka xildhibaan aanay ka qayb gelin maamulka la dhisayo ee cusub ee Puntland, laguna ixtiraamo madax dhaqameedka reer SSC Khaatumo iyo maamulka cusuba ay dhisteen, maadaama labaduba ay caddeeyeen inaanay xilligan waktigan la joogo aanay ahayn wakti ku habboon in dad ka mida reer Khaatumo ay kasii mid ahaadaan Puntland. Wixii kale ee walaaltinimo ah, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay difaac, hadday tahay isdhexmar, wax isbeddelayaa ma jiraan. Inahaasumaan waxaan rabaa in wixii maamul ah iyo administration ah aanu noqono laba maamuloo kala gurtay, wixii kale aanu kuwada walaalowno.
SSC xilligan iyadoo curduna oo dowladdii hadda ay aqoonsatay, marka la eego in go'aanadan deg dega ay qaadato, ma u muuqanaysaa iyadoo maamulkii uu ka jira keliya ee magaalada Laascaanood oo gobolladii kale ee SSC ay ku midaysnaayeen aan la isugu keenin, in hal beel oo keliya maamul ay samaysan karto?
Horta waxa weeye, waxaa meesha taalla laba qodob baa meesha yaalla. In maamul loo sameeyo Khaatumo waxay maslaxad ugu jirtaa Soomaali weyn oo dhan, sababta oo ah intii aan la samayn maamulka Khaatumo waxaa jira siraac ama loolan lagu kala goynaya Soomaaliya. Taa waxaa soo afjaray aqoonsiga maamulka Khaatumo ay dowladda dhexe aqoonsatay. Marka aqoonsigaasi wuxuu soo afjarayaa culays badan oo dowladda dhexe ka saarnaa in Soomaaliya cabsi weyni ka jirtay kala go'eeda. Waxaa kaloo labeeya, dadku waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ihi de tiifiyadu bay ka maqlaan baa laga yaabaa dadku si loo kala degan yahay. Maanta haddaan ku idhaahdo magaalada Caynaba la yidhaahdo oo maamulka Khaatumo degaanada ugu shisheeye ka mid ah ama ugu dhow ee hadda uun aan odhan kara ah, waxay Berbera u jirtaa magaalada la yidhahdo Caynaba 247 kilomitr. Magaalada Caynaba waxay u jirtaa xadkii la odhan jiray Soomaalida waqooyi koonfur baa kala lahayd 237 kilomitr, 10 kilomitr ayay isdheer yihiin. Caynaba iyo Hargeysa waxay isu jiraan 250 kilomitr. Caynaba iyo Garowan waxay isu jiraan 240 kilomitr, wax ku dhow dhow. Marka horta dadku waxay moodayaan dhulkan ay mandaqadan degan yihiin reer SSC dhul yar. Dhinaca kale haddii laga eego, Ceeri Gaabo waa dhowr, waa laba qaybood: waa qayb ay degaan maamulka SSC Khaatumo iyo qayb beelaha kale ay degaan. Haddii magaalada Ceerigaabo laga soo dhaqaaqo ilaa magaalada Buuhoodle waa in ka badan 500 oo kilomitr. Marka horta dhulku dhul yar ma aha oo dhul noqon kara state wuu yahay, laakiin waxaa laga yaabaa dee marka laga qiyaas qaato qaabkii hore ee qaab dhismeedkii maamulkii ugu dambeeyey ee dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay ay u qaabaysay waddanka ama degmooyinkii ay u samaysteen gobolladu, Haddii la fiiriyo waxaa weeye waa gobollo, laba gobol ma aha la yidhaahdaa, laakiin waa gobol iyo badh. Marka arrimahaasi waxaan u arkay arrimo iswaafaqayana yihiin. Si kale haddii aanu dhahno qodobkan odhanayaa maamulkii Laascaanood ma dhaafin, hadda madaxweynaha maamulka hadda Khaatumo ama hogaamiyaha maamulka Khaatumo wiiggii dhaweyto wuxuu tegey ilaa xuduudda Soomaaliya Etoobiya, wuxuu socday masaafo dhan ilaa 300 oo kilomitir oo dhinac walba ah. Marka intaas oo dhan waxaa kusoo dhaweynaya shacabkiisa. Waa madaxweynaha keliya ama hogaamiyaha keliya ee isagoon cid ilaalinaynin shacabkiisa dhex mara weeye. Marka Maxamedow, sida ay saxaafaddu in badanoo ka midi u sheegayso iyo waaqaca meesha yaalla aad bay u kala wen yihiin. Waxaa kaloo kuusoo raaca magaalada Laascaanood markii laga qaxay, United Nation waxay yidhaahdeen 250,000 oo qof ayaa ka qaxday. Waa Laascaanood gudaheeda, wixii ku horay lagama hadlin, degaamada kale lagama sheekaynin. Marka degaan ahaan way ku filan tahay. Xataa hadday dhici weyda inay noqoto maamul buuxa, waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii suuragala ee aanu dowladda dhaxa kaga mid noqonayno inaanu sii ahaana.
Waa gartay. Markaan fiirino hadda dowladda Puntland waxay wadaa ololo ku aadan in 17-ka xildhibaan si walba ay noqoto ay soo dhammaystiro. Warar hoose waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Laascaanood ay iyagoo hadda ku hoolan yihiin in madaxweyne ku-xigeen ee Puntland ka raadiyaan. Marka haddii qorshahaas Siciid Deni uu ku guuleysto oo 17 ka mid ah dadka kasoo jeeda Laascaanood uu keeno, maxay ka dhignaanaysaa marka la eego?
Maxamed Deeqo, su-aal aad u qiimo badan weeye runtii. Horta waxaa fiican in la is ixtiraamo oo qolo waliba ay qolada kale ixtiraamto rabitaankeeda. In la yidhahso maamulka Khaatumo iskamay imanin. Reer Puntland horta waxaa ka galay dhimashaa ka gashay, dhaawac baa ka galay, dhaqaalo badan baa kaga baxay, waxaa kaga baxay dad badan baa ku dhafaayay, gaadiid badan baa kaga gubtay. Sidoo kale dadka hadda dhistay maamulka Khaatumo aad iyo aad si laga wada socdo waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee 9 bilood duqeynaya weeye. 9-kaa bilood maalin kasta waxaa burburayey kaabayaashii dhaqaalaha, hadday tahay masaajidadii, malcaamadihii, iskuulladii, cusbitaaladii. Waxaa maalin walba dhimanaya hooyooyin iyo aabbayaal, waxaa maalin walba agoomoobeyey carruur yar yar. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa in wixii ay u dhaceen sababteeda haddii aan la daweynin inay wixii soo noqon karaan. Waxyaabaha soo celin kara waxaa ka mid ah in dadka u dhashay mandaqadan SSC Khaatumo ay maamulo kala duwan u kala jiraan. Marka annagu mar walba waxaa noo muuqata, waxaa la yidhi waxa umusha u wanaagsan baa ilmahana u wanaagsan. Wixii reer Khaatumo u wacan ayaa reer Puntlandna u wacan. Waxaan anagu cos u jeedinaynaa walaalaha iyo reer Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Puntland, inaan 17-ka xildhibaanna la xulin, musharax ka soo jeeda beeshan oo madaxweynahana aan loo ogolaanin, cid kale oo maamul ka muuqatana aanay jirin, sidaasina ay dadku ku jirta labada mandaqadoodba.
Xasanow, ma isleedahay aragtidaada markaad eegto sida Somaliland aad kaga madax banaanaateen oo maamul gaara aad noqoteen, Puntland in banaanka kaga istaagi kartaan markaad eegto xaaladda dhabta ee hadda jirta?
Walaalo, waa su-aal aad fiican weeye. Waxaan u malaynayaa su-aashaas jawaabteeda horeyba looga jawaabay. Sababtaas saawle waxaa weeye, horta madaxweynahan u dambeeyey ee hadda jooga Puntland wuxuu horey u caddeeyey inuu kula shaqayn doono rabitaanka shacabka reer SSC waxa ay rabaan. Waxaa kaloo uu nagula shaqeeyey isaga iyo maamulkiisu iyo dhammaan beelahan kale ee Hiil Walaalba, annaga oo maamul dhisanay oo maamulku noo dhisayay bay nagula shaqeeyey. Marka waxaa taa maba aan u malaynaynin ba inay wax dood ka taagan tahay ama hadal ka soo noqon kara ay tahay. Cabdi, maxaan ku dhahdaa, Siciid Cabdillaahi Denina horey buu u oggolaaday oo uu yidhi waxaan kula shaqaynaynaa rabitaanka shacabka. Shacabkana waxaa matela waa baarlamaanka reer Khaatumo iyo madax dhaqameedka. Labadubana waxay soo saareen laba bayaan oo iswaafaqsan oo sheegaya in ay samaysteen maamul gaara, hadda kadibna aanay diyaar u ahayn in cid hadda sii matasha oo Puntland joogta oo iyaga ka timid aanay jirin. Waxay caddeeyeen madax dhaqameedku inaanay u kordhin doonin xildhibaan hore u joogay mandatekiisa, inaanay mid cusub dambana siin doonin ogolaansho uu ku matelo. Marka haddii kuwaasi la waayo, wixii kalena waxaan u malaynayaa La midunbay noqonayaan.
Waa gartay, Xasanow. Gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Markaad eegto xaaladda SCC iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada ay ka arrimiyaan, qorshayaashii dhismaha hadda soconaya maamulka, muxuu kuula muuqanaya oo aad is leedahay mustaqbalka dhow ay noqon karaan?
Waxay ila tahay horta mandaqadan hadda aanu degannahay ee lahahdo SSC Khaatumo, waxaa jira dagaallo sokeeya oo na dhex maray annaga iyo beelaha aanu dariska ee galbeedka. Dadkaasi markii hore tacadiyo badan ayay u geysteen dadkan intii ay maamulka gacanta ugu hayeen. Intii dambena 9 bilood ayay wax allaala wixii ay hub iyo ciidan hayeen magaalada Laascaanood iyo inta udhaxaysa Laascaanood iyo Guumays ay u isticmaaleen. Welina waxaad mooddaa inaanay ka waantoobin inay dagaal iyo ciidamo soo abaabulaan. Horta awalan annagu waxaanu leenahay beesha Habar Jeclo, war annagu nabad baanu idiin haynaa aan shuruuda ku jirin. Waxaanu diyaar u nahay wax allaala wixii tabasho ah inaanu ka wada hadallo. Waxaanu kaloo diyaar u nahay in degaanada aanu degna aanay wax colaadii idinkaga iman iyo wax ciidani toona. Iyagana waxaanu ka rabnaa sidaas si lamida. Maamulka Somalilandna waxaanu leenahay, war tan iskala tagnay kalena gurannay, sidii kale aynu walaalo derisa u noqon lahayn aan ka shaqayno baan odhan lahaa. Waxaan arkayey nin la yidhahda Xildhibaan Shaad oo shalayto ka hadlayey degaanadan baaleed ee ay beesha Habar Jeclo degto oo ciidama soo ururinaya oo lahaa xildhibaanna waana. Masiibada jirta waxaa ka mid ah jiidan hore dagaalka dad beeshaa dhan ee reer Sheekh Saxaaq ama Somaliland laba nin baa ka yimid. Labadaa nin midna waa ninkaan la yidhaahdo Xildhibaan Shaad, ninna waxa weeye Faysal Cali Waraabe. Labadooduna waa mafruuc alqalam weeye. Marka waxaanu leenahay, annagoo soo dhowaynaynaa baaqi ay soo jeediyeen Boqor Buur Madow iyo Suldaan Guuleed iyo ina Suldaan Rooble, annagoo soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay Suldaan Siciid ee ragga la midkaana iyo Suldaan Cabdilaahi Calina, war nabadgelyada cid walba u baahan aan nabad ku wada noolaano. Annagu maamulka iyaguna waanu dhisannay, wada jirkayguna waa noo wacan yahay. Idinkana waxaanu lehaynaa walaaltinimo iyo soo dhoweyn.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Nuur Cawaale oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada SCC oo aan ka wareysanaynay go-aanadii ka soo baxay isimada iyo sidoo kale golaha dhexe ee SCC ee ku aadanaa in 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya markii hore goboladaasi aysan qayb ka noqon doonin Puntland ee doorashada soo aadan 2024-ka. Aad baad u mahadsantahay, Xasan.
Salaamullahi calayk.